Muuqaalkan ayaa noqday kii ugu saameynta badnaa markay timaado dareenka iyo ixtiraamka uu muujiyey askarigan xilliga uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kasoo degayey diyaaradda Turkish Airlines, taas oo kasoo qaaday garoonka diyaaradaha Istanbul. Waxay ahayd dhacdo si gaar ah hadalhayn uga reebtay baraha bulshada iyo warbaahinta bulshada. Si aan kuugu soo gudbiyo sheekadan gaarka ah iyo waxa dhex maray askariga kadib markii madaxweynaha uu salaanta si sharaf iyo heybad ku dheehan tahay uga guddoomay. Waxa uu helay abaalmarin uu si gaar ah madaxweynaha ugu talagalay, taas oo filowaa ku noqotay askarigan oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, islamarkaana shalay joogay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkan leegsaar haddii aad ka mid tahay taageerayaasha xogaga wadaniyiinta iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol. Muqdisho waxaa habeenkii koowaad ku hoyday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, kaas oo shalay Muqdisho shiday, iyada oo weliba aan la dhigin munaasabad weyn oo soo dhaweyna, xilli taageerayaasha loogu baaqay inaysan sameyn isu soo bax ballaaran oo madaxweynaha loogu muujinayo. Inkastoo haddana baraha bulshada iyo codadka dadweynaha ka imaanayay laga dareemayey heerka soo dhoweynta iyo hilowga ay dadweynaha u qabeen inuu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama Xabiibulmalaayiin. Waxaan filayaa inaad muuqaalka leeg saartay oo aad weli ila socoto. Wax yar ila daawo muuqaalkan. Waa askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya, kaas oo mar qura ah si sharaf, heybad iyo ixtiraam ay ku dheehan tahay uu salaan sharaf ugu saaray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo socday bartamaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli ay sidoo kale ay garab socdeen qaar ka mid ah mas-uuliyiin la soo shaqaysay xilligii uu arriminayay, agaasimayaal iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha. Madaxweynaha oo jalleecay dhinaca uu askariga xigay ayaa isaguna waxa uu qaaday ama guddoomay salaanta sharafka ah ee ka timid askarigan ay ku dheer tahay wadaniyadda iyo sidoo kale daljacaylka. Waxaa dib loo xasuusanayaa marka ay timaado dowladnimada iyo sidoo kale sidii uu madaxweynaha dalkan ugu adeegay iyo markii uu dhisay ciidamo dalka gudihiisa wax ku bartay oo tay ahaan laga xulay jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala caasimadda. Farmaajo waxaa si gaar ah loogu tiiriyaa inuu yahay wadani qabka Soomaaliya soo celiyey marka ay timaado dowladnimada iyo in dadku ay xasuustaan neecawda dowladnimo ee dalka. Shalay waxaa muuqaalkan uu baraha bulshada ka noqday kii ugu saameynta badnaa ee bedelay dareenka iyo jawiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, marka ay dadweynaha mar quraha baraha bulshada ku arkeen salaanta iyo madaxweynaha inuu si gaar ah uga radiyey. Farmaajo ayaa loo gelbiyey hoyga si gaar ah loo diyaariyey oo ku yaala aagga Miranaayo, halkaasoo la geeyey ciidamo booliis iyo militari isku dhafan, waxaana sidoo kale wehlinayay ciidanka gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha oo qaabilsan in madaxweynaha ay amnigiisa si gaar ah ula socdaan. Gaadiid fara badan oo kuwa dagaalka ah iyo ciidamo ku hubeysan qoryaha darandooriga u dhaca ayaa mar qura waxaa la sheegay inay guud ahaanba dul degeen aagga Miranaayo, halkaas oo ahaa dhul istaraatiiji ah oo la sheegay inay si gaar ah u xusheen xubno ka agdhow madaxweyne Farmaajo. Markii uu madaxweynaha gaaray aaggaasi, waxaa durbaba uu qaabilay madax mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee dowladda, saraakiil ciidan iyo sidoo kale garabka dhalinyarada xisbiga Nabad iyo Nolol, isagoo kaga mahadceliyey soo dhoweynta iyo dareenka ay u muujiyeen shalay. Farmaajo oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu la hadlo dadweynaha, uu kaga mahadceliyo sida ay isugu xilqaameen ama ay sida ay dareenka leh ugu muujiyeen taageerada iyo soo dhoweynta laabfurnaanta ku dhisnayd. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu dhowaan xariga ka jari doonaa xarunta ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan qaybta garabka dhalinyarada oo ah xarunta ugu ballaaran ee xisbiga uu ka maamuli doono ama uu ka hagi doono howlasha la xiriirta ololaha doorashada ee madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Macluumaad hoose oo aan helnay oo ay noo xaqiijiyeen ila ka agdhow madaxweynaha ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha uu si gaar ah u dalbaday inuu la kulmo askarigii ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli uu madaxweynaha kasoo degayay garoonkaasi. Waxaa macluumaadka qaar ay tibaaxayaan inuu madaxweyne Farmaajo ballanqaad weyn u sameeyey, taasoo muujinaysa in ciidanka uu si gaara madaxweynaha uga taxadaro ama uu xilligiisiba ay ahayd xilligii ugu badnaa ee xuquuqda ciidanka iyo sidoo kale tayagelintooda aada looga shaqeeyey.
Waxa ay xubnaha sidoo kale intaa ku dareen inuu madaxweynaha ballanqaadkiisa ku daray in dowladda hadda arrimisa uu si gaar ah uga dalbanayo in xuquuqaadka iyo darajada askariga la dalacsiiyo, maadaama uu yahay nin dareenka wadaniyadda ay ku dheer tahay, iyadoo aan laga fiirinaynin qabiil, magac iyo qolo uu taageeray, laakiin loo eegayo sida uu dalkan uu u jecel yahay cid kasta oo mas'uuliyad wadareed ka wada shaqaynaysa. Farmaajo waxaa lagu xasuustaa waxqabadyo waaweyn oo nidaamka dowladnimada kor u qaaday, waxaana ugu waaweynaa ama tiirarkii ugu waaweynaa ee dowladnimadiisa qayb ka ahaa dhismaha ciidanka oo ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee xoogga la saaray markii uu xafiiska la wareegay 8-dii Februari 2017. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa la dhisay ciidankii ugu muhiimsanaa oo qaranka uu yeeshay muddo 30 sano kadib markii ay burburtay ama ay dhacday dowladdii milatariga ahayd. Ciidamada la dhisay waxaa ugu muhiimsanaa kuwa milatariga, booliiska oo loo qoray ciidankii ugu badnaa. Qaybo kala duwan oo ciidan ah oo ka kooban booliis ayaa la dhisay, kuwaasoo maanta ilaa waqti xaadirkan saameyn ku leh nidaamka dowladnimada iyo awoodda ciidanka. Ku dhowaad 50,000 oo askari ayaa la diiwaan geliyaa in xilligii Farmaajo ay si rasmi ah ugu biireen ciidamada kala duwan, gaar ahaan milatariga, booliiska iyo qeybaha gaarka ah ee degdega. Qaybta diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo arrimaha muhiimka ah ee kaabayaasha dhaqaalaha ayaa iyana sare loo qaaday markii xafiiska uu madaxweynaha la wareegay, taasoo horseeday in nidaamka dowladnimada lasii ambaqaado oo la sameeyo cutubyo iyo tiirar gaar u ahaa nidaamyada dowladda. Fagaarayaal waaweyn oo caalamka ah ayuu madaxweynuhu la tegay in Soomaaliya ay gaartay guul la taaban karo oo ah dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo dhismaha ciidanka, taas oo caalamka u soo jeedisay jiho kale oo cusub oo siyaasadeed. Soo laabashada Farmaajo haddaba waxaa loo arkaa saameyn weyn oo siyaasadeed, taas oo xisbul xaakimka talada haya iyo xubnaha mucaaradka u abuureysa jiho kale oo ah inay walaac ka muujiyaan saameynta uu leeyahay madaxweynaha. Waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kaamirooyinka warbaahintana waxa ay kusii jeedaan aagga Miranaayo, waxaana jira macluumaad iyo sheekooyin waaweyn oo ka imaanaya halka la yidhaahdo Villa Farmaajo oo ah aaggaasi oo madaxweynuhu uu degay. Inta badan sheekooyin la diiwaan geliyey, dhacdooyin sidoo kale ku saabsan hanaanka ololaha loo maamulayo ayaa ka imaan doona aagga Miranaayo maalmaha soo aadan. Xalana macluumaadka qaar waxay sheegayeen in saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda hadda talisa, gaar ahaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa gaaray guriga madaxweynaha uu degay ee aagga Miranaayo, iyagoo si rasmi ah u gudbiyey fariimo ku saabsan haddii madaxweynaha uu ku guuleysto doorashada soo aadan ee 15-ka Mey 2026 la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Farmaajo oo ay taageerayaashiisu inta badan qabaan inuu yahay ninka soo nooleeyey dowladnimada iyo qabkii Soomaaliya, waxa ay haddana u tiiriyaan inuu yahay siyaasi dalkan u adeegay oo qabtay adeegyo waaweyn oo muhiim ah, iyadoo aan loo eegin dana gaar ah oo shakhsiyadeed wixii dhacay markii uu talada wareejiyey oo kale. Tusaalooyin waaweyn ayaa lasoo qaataa markii uu madaxweynaha uu xafiiska baneeyey, gaar ahaan si dimuqraadiyad leh markii doorasho ee ka dhacday hangarka Afisyooni uu ku wareejiyey xilka. Xilligaas wixii ka dambeeyey dowladda Xasan Sheekh waxay qaaday tallaabooyin wiiqay nidaamkii dowladnimo ee lasoo dhisay, taasoo keentay in madaxweynaha hadda arrimiya si gaara loogu dhaliilo xadgudubyo waaweyn oo dhacay oo loo geystay dadweynaha caasimadda, sida in la barakiciyey, jirdil la geystay, dadka qaarkoodna la dilay, taasoo ka dhalatay dhulboobkii ka jiray caasimadda. Waana walaaca soo dedejiyey inuu dalka dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah shakhsiga ugu muhiimsan oo ay dadka Soomaaliyeed si gaar ah ama haysta codadka ugu badan ee taageerada bulshada ama dadweynaha caasimadda. Haddaba maalmaha soo aadan waxaa sidoo kale diiradda la saari doonaa arrimo waaweyn oo ku saabsan in xubnaha xisbiga ay diyaariyaan olole ballaaran oo ah in dadweynaha caasimadda guriguri loogu tago si loo muujiyo dareenka wadaniyadeed iyo nidaamkan ololaha oo lagu soo darayo in dadweynaha lagu ballamiyo goobo waaweyn oo fagaaro ah si loo soo bandhigo barnaamijyada waaweyn ee waxqabad ee ku saabsan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilliga uu muujinayo tartanka haddiiba uu ku guuleysto. Meelaha ugu waaweyn ee la qorsheeyey in lagu soo bandhigo waxaa ka mid ah tuulada ciyaaraha ama garoonka Stadio Muqdisho, garoonka Engineerism iyo dhowr goobood oo kale. Ilaa aagga Miranaayo waxay noqon doonaan xarumaha ugu waaweyn ee lagu soo bandhigayo ololaha doorasho ee 2026 madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Muqdisho dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay farmaajeysan tahay haddiiba shalay uu yimid hogaamiyihii ruuxiga ahaa Xabiibul Malaayiin. La soco sheekooyin taxano noo noqon doona iyo warbixino gaar ah oo aan diiradda ku saari doono macluumaad iyo sheekooyin isku sutan oo ku saabsan macluumaad lagaa qariyey iyo waxa dhici kara marka ololaha ay bilaabaan xubnaha sida gaarka u qaabilsan kambeenka madaxweyne Farmaajo.